Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo bayti lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waa dad aada u murti badan oo garaadkoodu uu koran yahay in badan. Waxaanad ka dheehanaysaa mahmahahooda, odhaahahooda iyo guud ahaan murtidoodu heerka ay taagan tahay iyo sida ay duruuf kasta oo ay ku jiraanba ugu leeyihiin odhaah kooban laakiin qeexaysa oo sheegaysa oo sharaxaysa nuxur ballaadhan oo nolosha. Murtida Soomaalidu waa shamacyo hilinka nolosha ka bidhaamaya oo uu qofku dalluunta uu kaga weecdo dowga saxan ee quman ee toosanna uu ku arko. Mahmaahdu mar waxbay ku faraysaa, marna waxbay kaaga digaysaa, mar bay laba shay oo isku sidkan kuu wada sheegaysaa oo uu jiraa macno dhow iyo macno raaran oo fog oo la doonaya garaadka qofku inuu la soo baxo dulucda. Shay kasta oo laguu sheegayaba waxbaa ku lifaaqan. Adduunyadu qofka way hodaa. Qofku kolka uu haysta adduun badan waxa uu isu arkaa in noloshu isaga ay u ahaatayoo in yar mooyaane qabku qofka wuu la tagaa, waxaanu ka ridaa meel daran iyo meelo daadays. Sida caanka ah, Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray Aadan Galaydh ayaa wuxuu yidhi adduuni khatal. Odhaahdani waxay ahayd gabagabadii noloshiisa iyo kolkii neefihii ugu dambeeyey ay sanka dulkiisa ka baxayeen. Haddaba maxay ahayd? Sida la wariyo, inaanu dhalay iyo nin kale ayaa isdilay oo inankiisa ayaa ninkii dilay. Tolkii ayaa kacay si aan colaad sokeeye u bilaabmin ayaa nin kastaaba tulud ka soo saaray geeliisii maga. Aadan Galaydh oo kolkaa maqnaa ayaa la sugay. Kolkii uu yimi ayaa loo sheegay abasadii dhacday, waxaana la yidhi tulud baa ku qabataye geelaaga ka soo saar. Aadan waxa ku noqotay yaab iyo u qaadan waa neef geela xeradaada ka soo saar. Wuxuu yidhi mahal sumadayda leh ayaa nin kale xeradiisa ka olosha. Odaygii waa ka kacay goobtii. Inankii uu dhalay ayaa ka daba booday oo ku yidhi aabbo, colaad sokeeye haneeyaheedu waa badan yahaye, tulud baa ina qabatay ee tuludda bix. Odaygii si walba dhagaha wuu uga gufaystay oo inankiisu uu uga duraantay inuu hasha magta ah soo bixiyo. Waxaa intaa kadib dhacay dirar iyo dagaallo lagu hoobtay oo isaga markii dambe iyo ubadkiisiiba wada galaafatay. Kibirkii iyo isla weynidii uu ku dhaadanayay hantida iyo adduunyada uu haystaa waxay keentay oo gayeysiisay inay tahay wax qofka bini'aadamkaa shaanshaan iyo dalluun ka tuura. Isagoo dhulka wadhan oo oofahana fallaadhi kaga qotonto ayaa la weydiiyey Aadan Galaydhow, bal warran. Wuxuu yidhi warramay, markii aan adduunka markii aan awoodda lahaana arrin maan hayn, imikoon aanan awood hayna arrinkii baan hayaa. Oo nuxurkeedu yahay markii aan awoodda badnaa xaqa iyo xaqiiqada waxaa iga qariyey aabiga iyo anafada. Maanta oon tabar gabay oo uu fallaadhi igu taagan tahayna waxaan garanayaa qabka isla weynida iyo anafadu qofka halkaa ay ku dambaysiisay ay dhigtoo ah Isaga iyo meel xun. Wuxuuse yidhi: adduuni khatal, waxaan u dhintay, waxaa tolkay in badan oo ka midii ay xabaalaha ugu jiraan. Barbaartii aan ku dhaadanayay waxaa mar loo wada gabawaray waa adduunkii aan jeclaysanayay, aan isku sii dhejinay. Adduuni khatal, qofka adduunku wuu lugooyaa oo kolka uu hareerihiisa ku arko hanti badan waxay u ahaataa Allaylehe, adiga ayaa iska leh waxan, oo cid ku waabinaysa iyo cid iskaa hortaagaysaaba carre edeg kuma noola. Allah u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Ismaaciil Mire ayaa gabay uu leeyahay wuxuu ku darayaa kalaamkuu lahaa: ina Galaydh kahay gadaashiiyo kaarkuba ma joogeen, hadduu keeno tuludiiyo ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Waa gabay aada u murti badan oo uu kaga sheekaynayo cid kasta oo nolosha soo kibirtay, waa inta Soomaalida ah, halkii foosha xumayd ee ay ku dambeeyeen. Kibirkana Ilaahay uunbaa leh, ciddii kale ee sheegataaba shanshada iyo meelbaas bay ka wiiqantaa. Af aamusani marti ma sadin. Martidu marka ay kuu timaaddo dhuuni oo keliya kuguma leh, ee waxay sidoo kale kugu leeyihiin jalbeebin iyo inay inta ay kula joogaan aada haasaawiso oo aada eraysan tidhaa. Sheekadaasi waxay u suuro gelinaysaa inay dareemaan ammaan iyo nabadgelyo inay goobta ku hayaan. Sida oo kale in la soo dhoweeyey oo uurka laga jecel yahay ayay muujinaysaa. Laakiin haddii ay martidu kuu timaaddo ood waxaa doontaba siisa, laakiin aad afka ka oodato, martidaasi masadna oo wixii ay doonayeen may helin. Allaha u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Cali Jaamac Xaabil ayaa markii uu u baroordiiqayay saaxiibkii Xirsi waxa uu ku daray meerisyo muujinaya in martida kolka uu sooro uu u raacin jiray hadal iyo haasaawin. Wuxuu yidhi: gab hadday martidu soo tidhaa gooruu nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, bakhayl baa gamiinay intuu gaadhka ka qoslaayo godolkuu ku haasaawin jiray gocanayaa mooye. Oo uu ku warramayo ninka bakhaylkii marka loo yimaado inuu xumadoodo oo jidhku damqado oo ciddaa martidee u timaado erey iska daaye araggoodu uu ku noqdo sidii uu dhimbiil ku taagan yahay. Af wax cunay xishood. Maamaadani waxay inoo muujinaysaa qofku kolka wax la siiyo inaanu lahayn diidmo iyo doonitoona, oo afka aad wax ku cuntay ee lagugu siiyey wax inaad xaqa ku sheegto oo qaladka cidda wax ku siisay aad muujisaa waxay kugu noqonaysaa wax kugu adag, sababtoo ah waxaad u xeebanaysaa xanjada yaree meesha kuugu dheggan inaanay kaa go'in. Gunaynta uu qofku siiyaa waxay asaruurtaa oodaa oo ay daboolka saartaa inaad sheegto xaqiiqo adigu aada og tahay. Wuxuunbaad noqotaa uun gar iyo gardarraba qofkaasi waxa uu yidhaahdo inaad u sacabatunto oo tidhaahdo waa sax, sababtoo ah xaqiiqadii aad sheegi lahayd iyo go'aankii raganimo lahaa ee aad ka qaadan lahayd arrintaba waxa laalay waa dhuuniga. Sidaa awgeed qofku qof markuu wax ka cuno kuma dhiirado inuu gefka ka qabto, kumana dhiirado inuu xaqa iyo sida dowga ah u sheego. Wuu habsoobaa, cabsadaa, oo waxa ka luma keliyihii iyo kane adeegii uu keenadiidka kaga noqon lahaa waxa gefkaa ee ninkaasi uu falayo ama qofkaasi uu samaynayo. Af macaan gacan macaan baa dhaanta. Qofka afka wanaagsan si aan gacantiisu wacnayn ee aan waxbixinta aqooni waa sidii qof malqacad madhan wax kugu siinaya. Af wanaagsanaantu inkastoo ay fiican tahay, haddana meesha hoo doonaysaa hadalku waxba uma taro, uma lileeyo, meella uma buuxiyo. Sidaa awgeed af macaan waxaa ka quman waxbixin intay doontaba ha la ekaatee.
Markuu qofku wax quudho ee uu wax bixin yeesho ayaa wanaag iyo mudnaani u ahaataa, laakiin qofku haddii aanu waxba bixinahaynin karaamadiisu way luntaa. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubiddii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa.